Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weerar qaawan ku qaaday madaxda Villa Soomaaliya, si cadna u sheegay in shacbiga Soomaaliyeed ay uga been sheegayaan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo si cad u diiday sharciga doorashooyinka ee horyaalla xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sababtu maxay tahay? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Nin Soomaali ah oo lagu xukumay 28 sano oo xabsi ah dalka Kanada, maxay tahay sababta ka dambaysa xukunkiisan? Falal dembiyaad ayaa lagu eedeynayaa inuu geystay, macluumaad ku saabsan ayaan idiin haynaa. NISA oo rag dembiye kala duwan loo haysto kusoo bandhigtay gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda muxaafidka ee sida weyn u taageera xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markaana si cad kaga hor yimid waxyaabaha la xiriira amaba hadalhaynta ugu badan ee dowladda madaxdeeda ee ah in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro sanada 2020, 2021. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid shacabka loogu been sheegayo, islamarkaasina aysan ahayn mid suurtagala, isagoo u sababeeyey amniga dalka oo faraha ka baxay iyo sidoo kale in aysan jirin waxyaabo cad oo xilligan loo cuskanayo in doorashada qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow waxa uu ku dooday in amniga dalka uu yahay mid aada u liita, sidaasi darteedna aysan macquul ahayn in loo been sheego shacbiga Soomaaliyeed looguna sheekeeyo waxyaabo la xiriira in doorasho qof iyo coda lagu qabanayo dalka, taasi oo u arko inay tahay mid baalmarsan hanaanka dastuurka dalka, lana doonayo in shakhsiyaada kooban meel la iskugu geeyo oo loo qabto doorasho, laguna tilmaamo inay yihiin kuwo matalaya shacbiga Soomaaliyeed, hase yeeshee aysan suurtagal ahayn, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu sheegay in xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay baabuur iskaga kala raaci jireen xildhibaanada baarlamaanka Jowhar iyo Muqdisho, balse yeeshee hadda aysan jirin midaasi, meeshana ay ka baxday, amnigii halkaasi lagu haystana uu yahay gebi ahaanba mid burburay, ayna sababtay xilligan amni darrada jirta in weeraro lagu qaado goobo muhiima oo ay ka mid tahay dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, gudaha Muqdishona laga geysto weeraro badan, xitaa iyadoo halis la geliyay, ayuu yidhi madaxtooyada Soomaaliya. Aniga waxaa layga soo doortay Jowhar. Markii ay doorashada socotay maalintii 5 jeer ayaana baabuurka ku tegi jiray Jowhar. Hadda lama tegi karo, xitaa waxaa halis ah in la aado Afgooye, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iska daa wax kale ay xitaa ku fashilantay sugidda amniga inta u dhaxaysa sayidka iyo madaxtooyada, sidaasi darteedna aysan suurtagal ahayn in dadka safafa dhaadheer loo soo geliyo loona sheego in ay dhacayso doorasho qof iyo coda. Albaabkii Villa Soomaaliya ayaa la isku dilayaa oo weerar ka socda, sidee doorasho qof iyo cod ah dalka uga dhici kartaa? Ma shacabka ayaa loo been sheegaya, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa intaasi sii raaciyey: ha noqotee madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir iyo xildhibaan, qof kasta oo yidhaahda dalkan ayaa doorasho qof iyo cod ah ka dhici kartaa xilligan waa beenlow, ayuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrimahaasi ka hadlayay. Waxa uu sheegay xildhibaanka in arrimahan ay hadda wadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay kuwo loogu been sheegayo shacbiga Soomaaliyeed, hase yeeshee aysan ahayn mid suurtagal ah in xilligani doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan.
Dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Deni ayaa waxay ka horyimaadeen sharciga doorashooyinka dalka ee horyaala xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu soo laabtay Puntland, gaar ahaan caasimadeeda Garoowe, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira doorashada, isagoona sheegay in sharcigaasi aysan waxba ka quseynin horyaala xildhibaanada baarlamaanka. Deni waxa uu sheegay in sharciga ay ka doodayaan xildhibaanada baarlamaanka ee la xiriira doorashooyinka uu yahay mid aan lagala tashanin maamulka Puntland, sidaasi oo ay tahayna wax saameyna uusan ku yeelan doonin Puntland. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni soo jeediyey in sharcigaasi laga talageliyo dowlada goboleedka Puntland haddii la doonayo in sida ugu macquulsan loo isticmaalo, haddii kale Puntland aysan taasi wax luga ku yeelan doonin. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay hanaan qeexan oo caddaynaya nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta 2020, 2021 marka la gaaro, balse ilaa iyo hadda sharciga horyaalla baarlamaanka aysan ku qeexnayn nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta waqtigaasi marka la gaaro. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, shalayna ka hor hadlay golaha, ayaa waxa uu sheegay in sharciga doorashada aan laga talagelinin maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, taasi oo meesha ka saaraysa in sharcigan sida ugu macquulsan loo ansixiyo. Deni oo arrimahaasi ka fal celinaya islamarkaasina kusoo halqabsanaya hadalka xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, waxa uu tilmaamay in Puntland doorashadaasi wax luga aysan ku yeelan doonin amaba sharcigaasi wax saameyna uusan ku yeelan doonin haddii aan laga talagelinin oo aan lagala tashanin habka doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo qaabka loo marayo. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Shariif ayay maxkamad ku taalla dalka Canada ku xukuntay 28 sano oo xabsi ah kadib markii halkaasi uu ka geystay falal amni darro xilli uusan weli helin dhalashada dalka Canada. Maxkamadda magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ayaa Cabdulaahi Xasan Shariif ku xukuntay 28-kaasi sano kadib markii la sheegay in falal amniga ka dhan ah uu ka geystay gudaha dalka Canada. Ciidamada booliiska ayaa ninkani gacanta kusoo dhigay 30-kii bishii Sebtembar ee sanadii 2017-kii kadib markii uu toorey ku dhaawacay sargaal booliiska ka tirsan, kadibna uu damcay in uu ka baxsado goobta isagoo ku baxsanayay gaadiidka xamuulka ah ee dalkaasi laga isticmaalo. Ka hor inta aan gacanta lagu soo dhigin ciidamada booliiskana aysan soo qabanin ayuu gaariga jiirsiiyey uu ku baxsanayay dhowr qof, inkastoo dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen. Ugu dambeyntiina ciidamada booliiska dalka Canada ayaa gacanta kusoo dhigay Cabdulaahi oo ah wiil Soomaali ah oo ku noolaa dalka Canada. Cabdulaahi Xasan Shariif oo 32 sano jir ah ayaa intii uu maxkamadiisu socotay waxaa la sheegay in uusan xitaa hal mar maxkamadda hadal ka horjeedin, isagoo dhammaanba iska diiday inuu isdifaaco. Sidoo kale intii ay socotay maxkamadayntiisa ayaa waxaa la sheegay in uusan jirin wax qareen ah oo ka difaacayay waxyaabihii loo haystay amaba qareen uu qabsaday si uu kaga difaaco waxyaabahaasi. Wariyaasha ayaa ku waramaya in maxkamadda ay ninkaasi siisay fursado dhowr ah oo uu ku hadli karay, balse uu iska diiday in maxkamadda uu ka hor hadlo amaba uu qabsado qareen ka difaaca maxkamadayntan amaba dacwadahani loo haysto. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa codsaday in ninkaasi xabsi daa'ina lagu xukumo, inkastoo ugu dambeyntii maxkamadda ay ku xukuntay 28 sano oo xariga. Cabdulaahi Xasan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in aanu wax jixin jix ah ka muujin xabsiga muddada dheer ah ee ay maxkamadda Edmonton ee gobolka Alberta ee dalkaasi Canada ay ku xukuntay. Waxa uu ka gaabsaday dhammaanba in uu qareenno qabsado, inuu isdifaaco ayuu diiday. Sidoo kale maxkamadda ayuu wax hadala ka horjeedin diiday. Wararkana waxay sheegayaan in hadda aysan jirin wax jixinjixa amaba muruga oo uu ka muujinayo muddadaasi 28-ka sana ee maxkamadda ay ku xukuntay ee xabsiga uu ku jirayo. Maxkamadda garsoorayaasheeda iyo sidoo kale qaadiyadeeda ayaa aada ula yaaban arrintan, iyaguna dhowr mar ku soo celiyey in ninkan qareenno loo qabto amaba uu isdifaaco. Hase yeeshee gebi ahaanba arrimahaasi ayuu gaashaanka u daruuray, iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambaysa in uu diido inuu isdifaaco amaba qareenno dacwadiisa u qabta ee ka difaaca waxyaabaha loo haysto uu qabsado. Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA qeybteeda gobolka Gedo ayaa soo bandhigay rag ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgallo ay ka fuliyeen degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Dadka howlgalka lagu soo qabtay ayaa iskugu jira xubno ku eedeysan in ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo dada lagu eedeeyey in ay ka ganacsanayeen maandooriyaha, kuwaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayna soo bandhigtay NISA. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Gedo ka howlgala Cali Dayr ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay ka fuliyeen gudaha magaalada Beled Xaawo iyo tuulada Hareentuure, halkaasi oo lagu qabtay nin dhuumaalaysi ku jiray lana tuhmayo inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Afar ka mid a dadka lasoo qabqabtay ayaa waxaa lagu eedeeyey ka ganacsiga maandooriyaha, waxa ayna ka mid ahaayeen dadka ay soo bandhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidanka howlgalka ka fuliyey Beled Xaawo ayaa soo bandhigay maandooriye loo yaqaano xashiishka oo ka mid ah waxyaabihii howlgalka lagu soo qabtay. Taliya Dayr oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo ammaanka ee ka socda gobolka Gedo, halkaasi oo aan siyaasad ahaan deganayn xilligan. Waxaa sidoo kale uu carabka ku dhuftay in ay la dagaalami doonaan waxyaabaha maanduuriyaasha iyo dadka ka ganacsada, isagoona tilmaamay in ciddii lagu soo qabto ay xukun marsiin doonaan. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.